Raday ma Cabdila Sandheer hadduu Maxamed Kaahin ku tegey, wuxuu tegey meeshii isku Ciise Muse iyo Habaryoos isku dilayeen. Waa wada makhraataa ka wada tihiin. Ciidanfee Muse 4 bilood fadhiyay, isagana warcadday iyo makhraataa ka tihiin. Wuxuu joogay Hotel Xamdi oo Laascaanooda, 8 bilood buu fadhiyay, waa ogtihiin. Intaa nabad buu raadinayay. Galbeed wuu tegey, meel walba waa tegey, inkastaa markaa galbeed waxba ka dhicin.
War ma dhamaysaan? War waan yara kacay baa aniga laftigayga safar galay.
Wax yaris waa soo dhigay meel macaamil marsa, markaasubaa tiraadna libaaxii bundaa soo istaadhaa baa wasi bundaga. Marka waa ogtihi inta wasiirkaasi horumarayay. Wasaarad inoo shaqaynaysa, walaalayaal, ma jirto. Wasaaradda qure maanta ciro waxa weeye dowladda kacaanka xiradii oon farada oo ina moogo maxaan kula maanta intu si wacan u qiirooday uu ka sheekeynayay oo maxaan kula haddii ilaahay keliya si wacan inkastuu isagu daacad yahay, haddana arrinka uu ka sheekeynayay uu lahaa jaamacad ilaahay
Kacaankan la tababarayay ee ma dadka inay hadhow rasaasayaan baa loogu talagalay miyaa loo Askar baa laga dhigayaa beri.
haa. Waqooyi bari waa soo socdaa, higa dhex gelin. Waqooyi bari jiirhkayga may maqlaysaa xabiibi ila quuje haa la walaal jiirhkayga sii qaxa. Mar labaad baanu soo kicinayna balaayo wada dhagaagagaaban oo gaguuran oo dhegawaaweyn oo ilkagaagaaban oo xitaa dhagaha dhekadooda, wallahi halkaa dhagaha dhekadooda sayn ku leh ayaan soo istaarano, dab baa la dhuusayaa. Marka waxa weeye jamhuuriyadda mar labaad bay soo kicinaysaa dagaalkii. Taasi waa wey qoladii maxaa ku Sool Bari, waqooyi bari maa dhahdaa, Sool Bari baa dhahdaa. Haa, waanu soo kicinayna baalka, taa ogaada. Waa ta kale, haddii ilaahay idamkeeday waxay ogaataan inayna macal cusub yusra tahay oo nimankii daarudalaayadii oon farada nagaga tageen ilaahay xagga naga siiyey ciidankii oo maanta aanu qaramaynay 10,000 oo onafana oo intaa dishada ilaahay xagga naga siiyey oo ina moga muddaxileedkiisi kusii koobay, kusii khatimay. Waa ninkaa muud geelka hashuu saarantay geela qashay reer Cabdixisaan malaynaya.
Waa salaamaya, waa gelaya, ku soco.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, war qarankana ilaaliya, wixii qaranka dhaawacayana iska daaya, wixii idinkoo muxaafadana dalka toosiya, madaxweynaha wixii lafjab ku ana iska daaya. Qaarka sawirro xun xitaa kasoo dhigay maanta waa soo qaato, waa arkiyo, maa soo goosan, laakiin waan ka sheego, waan soo mobilkay kale ka tusiyay dadka. Hayna kala qayminina, dowladda toosi, hala toosiyo. Naabil anigu ma arag weliga soo jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeesta abidka ma arag, inkastaana hortiisa jeclaan ka ammaano, horena waa uri ma arag. Liibaan marka ma arag isagoo leh Somaliland ma jirto, weliga ma arag, abidka ma arag. Kuwa xagjirka ee qarmuun oo Habar Yoonis ama weliba Habar Yoonis ma saare ee Cabdalla Cabdalla ah ayaa maaga. Anigu imaka madaan raacaw ninka qura maagaan Muse Ismaaciil oo dhan keligaa mucaarada, kulligood waa garweyn walaacaw Muuse Cabdallahi fadhiya, laakiin anigu dhexdhexaad baan iska ah. Liibaan dhinac baa ka wataa, Naabil dhinac baa ka wataa, Kaabar Jilca dhinac baa ka wataa, ka Gudubirsi dhinac baa ka wataa. Xitaa odaygeen maanta kasoo bilaabay oo Khaliifa oo maxaa kula arrinkan iminkaan ka hadlayna magoon kasoo sheekay kaliib macaan baa kasoo sameeyey oo le nimanka daarada aabuurusuma ka taariibna balaayada kaga wada tageen. Marka waxaa weye waxaan idinkaga tegayaa madaxweynihii dee qaar waxay ictiraaf ku maqan yahay arrinkiina inaan kala hadallo walaalayaal maaha. Dowladda Ciro waxaa laga rabaa heesahan iyo balaayadan ay dadka ku jeedinayso waa meyd awalba waa la xusi jiray oo bajad baa ku bixi jiray. Wasaaradda shaqaynaysa xadhkaha laga jaraya inay na tusto, taasaa laga rabaa. That's it. Marka aad ba idiin salaam, soo dhawaana baashana cadifadda ka daaya.
Wareedhe Naabiilow, ciddaad ugu tala gashay ee ku xigta aad siin doonta hadalka, laakiin in yar baan saxayaa oo iskuulka ku saabsan iskuulka ciyaalka waxa weeye ay dowladdu gacanta ku hayso.
Or falada deedhe.
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Waxa weeye horta labaa kala jira, ma ogtay? Ciyaalkan waxaa la dhahaa derbi jiifta, ma aha dadkii dooxa lagu tuuri jiray ee yaryaraaye lasoo qaadi jiray maaha. Kuwaas waxay leeyihiin xarun kale oo dowladda oo loogu talagalay, laakiin tani waa derbi jiifta. Iskuulka derbi jiifta ee dowladda hoose gacanta ku hayso waa dadka waawe, reerahooda waa la wada garanayaa, waa dadka xabagta barta ee dooxa galay ee intay waalidkood baa soo qabta iskuulka geeya.
Dadka waa lagu dambaysaa ku soco Naabal walaal. Waxa weeye dadka qolku balance buu leeyahay, rag baa muudka ku jira oo aniga xitaa iga horreeyey inaan ku saxo. Ina Mooge wuxuu ku yidhi ilaa laga soo bilaabay xilligaa 35-ka sane Somaliland jirtay iyo nimankan inta la barayey way isku go'an tahay. Marka maaha kuwii aad moodaysa roobka laga soo xalin jiray maaha, dadkan kacaankii baa ka tegey. Adigu kuwaan baad qaar ku leedahay.
Dee iskuulka waan garanayaa in adeer dadka dhigtana waan annagaa ku geyn jirnay.
Waay.
Horta
Annagaa bustayaal iyo
Dee inaga daaya inaad muranka.
Annagaa caawina in adeero bustayaal iyo araaba u geyn jirnay mar walba iyo dharka ciidda iyo arrimaha.
Waxay ku saxo walaalo, qaarna waxa weye qaar la daryeelo oo ninka xabaglaha ka hadli jiray ee abwaanka ka hadli jiray weeye oo waa xabaglayaal.
Ogaasko in adeer sugde, waad soo geliya, bal yaro sugde, aan saxe aniguna tayada watee. Dadkan in adeer waa dad xabag bartay ama qaar balwado kala bartay ama qaad qaadka bartay. Kuwan ciyaalka yarare waxa weye waddankeena u dhashay baalashlayaashaan Oromadan ahayn, soo maad arag, dad noocaasoo la soo ururiyey oo faamiliyadooda la garanayo wey.
Jenaraalow, Jenaraal.
Nabi.
Jenaraalow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Dad waalwaalan u sheekeyn maysidoo ma caamino inaad roo ka dhaca, ma caamino, caadi baanu nahay inaad ro waa miyar qabnaay in baalashley iyo kuwa xabuubta suuqa ka gurtay, shuuqlayda iyo balaayo baas. Marka halkan daam iyo meelahan la isugu tago iyo meelahan kale ee suuqa iyo meelahan ay iska dhashay inaad ina gidaar kaa dhigto, hadhow ay xukuumadda uruuriso. Yay u dhashay iyo ma meher bay ku dhashay? Yay u dhashay? Xaggee lagu tirinayaa? Qaar baa Soomaaliya Oromaa.
Su-aashaan kaaga jawaabay adeer.
Inaad riikaadi, qaar baa Soomaaliya Oromaayo, Soomaaliya Oroma iska dhashay oo dee kala dhaqaaqay oo dee magaranaysa habeen keliya dee intuu shantiisaa kun dhiibtay amba 10,000 dee amba 5,000 intuu dhiibtay uu dee ka dhaqaaqay amba dee magaranaysaa dee.
Hay Su-aashaadu dheera in adeer soo su-aashii dhamaystir.
Hay marka Inaad dadka aad u sheekeynaysa dad waalwaana ma lihiinoo waddanka waanu kula joognay. Imaana imika waxaad noo haysta qoladan beri ha. Qolooyinkii beriga Hay.
Waayahay, aan ka jawaaba su-aasha in adeer. Waxaad tidhi dadkan in adeer derbiji, horta meeshani maaha meel ciyaal yanyan lagu hayo, waa dad wax dhiganaya weeye.
Dee dadkan markii miyaana waaweynaanayn markaba?
Dee kuwan dhakhtarka weyn baaba u hay meel lagu ciyaalka lagu daryeelo oo waxbarashana leh baa waxa weeye magaalada Hargeysa ku taalla, miyaad aqoon? Oo dhakhtarka weyn baa halkaa ku shaqale oo dadka inta ciyaalka yar marka dooxa laga soo qaaday meelaha lagu turo dhakhtarkaa lagu daryeelaa, xoogay gabadh baa loo dhiibaa, maamooyin baa jira, iskuul maamooyin baa jira oo lagu naasnuujiyo, masaasada lagu siiyo, caana lagu siiyo. Laakiin tani waa qof balwad bartay oo balwaddii laga daweynayo, waxbarashana la siinayo wey. Marka waa qaar waalidkood baa keena, qaarna dowladdaaba soo qabataba, qaar miyi bay reerahooda ku maqan yihiin oo intay soo baxsadeen bay magaalada soo galeen. Laakiin waa Somalilander, waa dad beelahooda la garanayo oo ina hebel hebela oo haybtooda la yaqaan.
Somaliland dar maxaa yahay? Soniga kule laba Oromaabaa iska dhalayba qaar oo meelaha inta luuqa ku qabteen. Qaar waxaa iska dhalay mid Soomaaliya marqaamay, mid Oromaa ku qabtayba 10,000 baabu iska dhiibtay intuu dee saacadii dambe intuu marqaamay mac ka dhargay. Deetana markii waa qoladu noqonaya.
Arrintaa dadkoo dhan eeg Imanka bal commentiga eeg, dadkoo dhani waa wada xogogaal. Anigu iidahan dadka waxa weeye u geyn jirnay intaan ururada iskaa waxu qabsada ah ciidaanu ka bixin jirnay ciyaalka. Wallahi waa ciyaal la wada garanayo, waa dad waaweyn.
Qaar baa kula hana ceebay wallahi waa wax jira in marqaamay intuu mac ka dhargay deetana walahi xageebaad ula kacdaa? Deetana Oromadii saasuu tobanka dhiibanaya ee Soomaalidii heliba maaye, kuwa suuqa xeeraya duu doono. Deetana iyadu marka dhashay meelahaas bay iska dhigaysaa dee. Amba dee waxay geynaysaa meesha dee lagu xanaaneeyo. Marka waa Soomaali oromkaa weeye. Cid dhashayna in la garanayo waa kuwa waa magaranaysaa, waa dee waa kacaankii dee kuwii u shaqayn jiro kale unbuu noqonaya hadhow. Weliba waa ka ugu axmaqsan kaasi, mataqaana. Ma naxo
Oromadii caadiga ahaydee.
Ninkan wareejiyo, wareejiyo hadalka dadka kalena si wareejiyo.
Anagaa dhamaynayo, ninka waan ka qaaday be. Marka hadhowna ma naxo weliba Kaasoo kale ma naxo, waa ka dadka laaya cid iyo magaranaysa.
Naabilow, su'aalaan ku weydiiyo.
Marka lagu dhahda hadhow dee cidiba kumay dhalino, waa laloo kaa keen. Gows dambeedku dadka saa uu hayaa, waa dibintuu ruugaya moogta. Kaasoo kale waa ka ciilqabaha noqdo moogta. Askarta midhmidh ciilqabaha uga jira waa arag, waa midhmidhka ciilqabaha noqdo weeye, aakhiru dadka ka xidhaa. Marka waa midhmidhka kule.
Waa ka islaamihii beedku ka cabanayeen lahaayeen askartaaba lagaga dareed kuwa cashuurta.
Waa kaa. Marka waxaan kuu sheegaynaa waa midhmidhka war markaa janaadhibiro hal daqiiqa kusoo kufinaya dadkana aan
Laabilow, anaa ku haystee, waa nimankii markii hore Muuse xitaa ile shaqo qaran qaar badan baa ku jira, haa soo qaban karaa dana Muuse jiirhkaygii dambaa la dhuusaya.
Su-aal baan weydiinayaa Naabilow. Sidee qof Oromo ah oo inaa garanahayn kuwii caadiga ahaa iyagoo lugeeriya inoo yimi iyo kuwii ku waddanka wax ku bartay ee la garanayay Oromka ahaa baan shaqo la siin oon sharci la siin oo dabadda waxa weeye Wajaale la gaadhsiiyay, qof ayaan la garanahayn oo Oroma sideebaa uu Somaliland uga shaqeeyayo, maca degmooyinkii Hargeysa uga shaqeynayayo, ciidan loo qorayayo, dhalashadii Somaliland loo siinaya?
Ma maaha inaad Oromo maaha, yacnaa waxa weye Oromku waa wax dhirta wey.
Dadkani Ugaas Shubshub buu hadalka ugu dhacay ugaas intaan u yara bilaadhiye hal daqiiqe.
Waa dhirta. Waa dhirta Haa, waa xabadda ku dhex jirtay, laakiin waa nimanka 35-ka sannadood bay ilaa jaamacad ka baxeen baa layidhi, muddada xisaabay.
Maya, hal daqiiqa lagu celiyo, waa dhagaha furaynaya. Ah, maya ugaas, dhagaha furaan ina kaana leeyahay, waa dhagaha furaynaya anaa kuu sheegayey. War iminka waxaa jirta dad yaryaroo dhalinyaraayo suuqa jooga imanka inama xaafadaheena dee ka bahdoobay baa jiraba, oo dee xaafad walba dee amba xaafadaha qaar dee dad baa ka bahdoobay. Dadka iyo dad Oromaa markay isku milmaanay suuqa Oromo, waad aragtay Oromadu Waa kuwa habeenkii bushuuqleyda iyo baxbuubta iyo waxa soo hadhay iyo basalaha iyo waxa gurta. Gidaaradaasay ku wada haystaan marka dambana inaade mid ay xoog kaga qaadaan, mid xabag la cabaysa, balaayo baas. Waxaan kuri meesha yara Daami la idhaa miyaad arag? Miyaad Hargeysa tegin? Xaafadda Daami la idhaa maad arag? Oromada iyo Soomaalida waxaan kuri meesha waa isku tamliko. Waxaan kuri boqolaalbaa buulasha yarar, waxaan kuri 5,000 oo shilin bay ku koraysanaa, way iska wada seexdaan inaade meesha waa kala dhanaansanaya. Hadhowna wixii la dhalaa waa uuro.
Iskuulkan weligaa ma tagtaa adigu?
Waxaa iska dhalay baan kuri nin Soomaaliya iyo gabadh Oroma ah. Hadday doonto gabadh naag dee magaranaysaa xaafadaheennaba dee ka baxdooday mid oo balaayo baas baasaa isaga wada dhalayaan. Markaa meeshu hadhowna dee xaggaasaa loo soo dhigay.
Dul uga bax waar dul uga bax
Marka hadhow qofkan Oromo kuma tirsana eeg, qofkan yara dhashay waa Soomaaliya, Oroma iska dhashay, laakiinse farcii Soomaalidu istaa. Imise ninoo Isaaqa ka qaba Oromo oo Oromaa loo tirinaya?
Adigu Adigu calaa kulli xaal waa macba
Yaa waalanta maskaxdaad ka waalanta balaayukaadi aan fahansiiyey.
Waa macba waa macba.
Adeerka cay walaalnimo dee isaantiisu waa Etoobiyaan mogta, waa iska Oromo. Marka waxaan kuu sheegaynaa ciyaalkaygu marka ma Oromay noqonaya? Ma noqonaya dee, waa Soomaali, Oromo Soomaali. Marka adeer hana waalina, maskaxdeeda ku ciyaarayna. Dadkan meesha jooga waa Oromo Soomaaligaan kuu sheegayey, garangwaaga iyo balaayo baas iyo qaar kaloo la garanayo way isku dhex jiraan dee, laakiinse intaan la garanayn baa badantay. Way jiraan dee midhmidh xaafadoodii ka baxdoobay oo dee xabagtii waxaa markay barteen dee magaranaysaa gidaarada dee derbi walba ka soo
Tii kale inagu soo celi, tii kale inagu soo celi.
Marka arrinteeni kalena kusoo noqonayna.
Niyo haddaad dee haddaad Inaad mashruuc yaroo haddaad mashruuc iska wadateen oo dee hawshaas iska socoto waa iska caadi, laakiin anigu xaqiiq maan niman aan niman aan waxa weeye.
Dee adigu xagge waan ku salaamaynaa inaa Orada naga tag, waalidaan naloo imaan waarugaas ku soco.
Markaa kulaa ninkan hal baa u saaran, maxaa kugu yidhi hadalka markii hore kugu sheegay, laakiin waanad fahmin. Hal baa u saaran, ha xamaka kuu keenaa waa hal baa soo hashi cali faruur ku hor sawirtaa jirta wey. Wallahi waa true story. Waxaa ninka hal baa marka ninkani waa markii hore kuu sheegay, waa dadka xagjirka ee kula gar iyo gardarraba. Maxaa ku haddii ilaahay ka leeyey sidaa yeel, wuu ina afduubaya. Ha, waxaa ku yidhi maayirkii dhammaan magaalada ayaa sheegay oo ku yidhi dadkaas waxay ka soo bilaabeen dooxa laga soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi isku waxaa laga bilaabay milcaamadda, waxaa la keenay haddana maxaa ku rahday uulada la qoray, haddana waxaa la qoray maxaa ku rahday dugsiga dhexe, hoose dhexe, secretary, maxaa ku ilaa jaamacad. Waa intee u dhaxaysa? Waa 35 sane magaala Somaliland jirtay. Wuxuu ku yidhi dadkaasi nooma dhalan yacnaha oo dadkaas waxa weye la garan maayo dhalashadoodii buu yidhi iyo waalidkoodoodan waa dalkaa ku baaday. Marka wuxuu sheegay inay dad gacaanka ka tagan yihiin oo laakiin wax la tababaray, iminkana ciidanka la qorayo. Anigu saasaynu wadnay si jaranaal ahaana siyaasad ahaana, oo anigu welibaa nimankaa ugu hanjabayay dadka kale ayaan hadalkayga hore waa dhegeysanaysaa u dhigay, isaguna wuu difaacaya, wuxuu rabaa inuu na yidhahdo Musacadalle. Marka waa dad waalan weeye inoo wada.
Waay, balaan soo dhaweyna horta inta kale intaynaan u dhiibin, balaan horta caaqilkeenu ka yaro wareysanaynaa dadka meeshaa ku xaraysan oo dhfarada iyo meesha maxay ahayd dhalinyarada lagu daryeelo. Basiida caaqil ina hadda xoogo dee warar ka haysa dadka meeshaa ku nool, ma dadkii sidii kacaankii oo kala magaranaysa dee iska garan waagahay oo
Waar maxaa kacaana waa reera iska horta waa reera iska danyeeray iyo caruur iyo agoon iyo dumada iska baylahsan, laakiin meesha Xasan Ogaal iyo ilmo gaabush qadowka
Qayb waxaa ku jirta caaqil sida laynoo sheegay Oromo Soomaali iska dhaleen oo qaar dee magaranaysa xukuumadaha dee intay dee laamiyadaha ka ururiyeen ay ku dareen.
Waa lagu daro carruurta yaryare dee Oromada hooyadoo dhimato waa lagu dara. Xaggee la geynaya gabadha ilmo yar isku nuuga oo Etoobiyaan ay noo yimi, hooyadii way dhimatay, dee waa lasoo qaaday, waa lagu darayaa, dadka jaarku way ku darayaan. Qaar baa carruurta la lugeeya oo hooyadoo dhimataa, oo dumar baa iyagoo uur ley noo yimaada, isbitaalkan Hargeysaa la dhigaa ama islaamaha ka umuliya, de qaar baa umularoora. Marka ilmihiisaa la odhanaya ma Etoobiya lala raadinaya? Marka in xerada agoonta la iska geeyo. Marka de waa nooc walba way isugu jiraan, laakiin dee in la dayaro carruurta in la daryaro.
Kaasoo kale hadhow marka caaqliin lasoo tababara askari laga soo dhigay dilays loo soo xidho, hadhowna markuu yidhahdo may dadka iyaga yidhaah qofku wuxuu
Reeruhu reerku caashiqunbu iska sheeganaya, reerunbaa dee reeraha waa la iskaga biiraa dee waar.
weliba waa kuwa ugu axmaqsan moogta.
Maya, reer Jigjigaana buu iska odhanaya hadduu doono reeruhu iska gelaya, hadduu doono Muse Cabdallaana buu iska odhanaya. Maxaa ka galay goda yar ciidamadaasu iskaga biiraya, halkuu doono u gelaya dee madaxweynuhu ku abtirsanaya hadduu doono. Marka carruurtaa yaryar de way iska joogayaan. War canjaladii yareed waan sii daayay warkii sidii aa shacbigu iga codsateen. Hal minute videoga Dee waxaan madaxweynaha loo soo duceeyo. Dee xanuunkiina waan sheegay. Marka taas jugtay hore ee Saaka.
Maxaa tiri? Madaxweynaha loo soo duceeyey.
Sugba intaan idhi waa intane aan idiin shidee. Jugtii hore oo hawada ku maqan Somaliland oo guuxeedu saa u fadhiya maanta. Horta wax allaala wixii oday maanta i weydiinaya xanuunku waa nooc ma hadalkoodu hayga hadho, caadi ha u baxo. Maanta waa laydawakhiyo naftayga ii keeneen inaan xil dambe ku imi miyaad ii arkayn? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku socota shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland weli xaaladiisu sidii aan idiin sheegay waa sariiryaal. Madaxweynahana waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano kansarka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha loo soo wada duceeyo oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, yar iyo weynba, ha u soo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu markay halkaa marayso, dastuurku wuxuu madaxweynaha u ogolayay muddo 40 habeen aynu maqnaado. Haatanna madaxweynuhu wuxuu inaga maqan yahay muddo 20 cisho. 40-ka cisho haddii xanuun jirana waa in lagu sheego madaxweynaha sida qodobada dastuurku ay tilmaamayaan. Wixii abdhayda kala socda idaacadda Radio Al Cadaala. Xaalad tanoo kale horey u soo martay madaxweynaha oo wuxuu galay qalliin wadnaha, uuna ka badbaaday. Marka teenna iyo tiisuba siman, Ilaahayna aynu u barino una soo ducayno sidii qalliinkii wadnaha ee hore uu uga badbaaday in xaaladanna uu uga badbaado. Alcadaala. De miyaanan se calculative ha u tirin marka.
Anaa ku xigay Naabilow, sidaa imika uu caaqilku sheegay haddii la ogolaado haddeer markuu inaga maqnaa maxaa kugu idhi? Ilaahay baa kugu dhaarshiyey afka markuu degay anigu aan yidhi isagoo maqan maxaa kugu idhi, Naabilow? Bal ku soco. Xitaa markii aan kulahaa anigu maxaan aaminsanahay, laakiin taariikhdaa hore ma kugu idhi taariikhdaa hore anigu imika xitaa caawa waxaan aaminsanay inuu arrinka siyaasadda iyo gudaha guuxa ku jiray ku maqnaa madaxweynuhu, laakiin Alcadaala been kama sheego, mucaarad ha ahaado, anigu waxyaaba badan baan ka wada soconnaa baa kugu idhi. Horta mee adu ku socday anigu su khilaaf ku socda.
Horta shaygaan layga barani waa beenta. Talabaad, dee xantani suuqa way ku jirtay, laakiin anigu ma intaan cararo odhan maayo xantii aan maqlay madaxweynaha xanuunsanaya. Waa shay weyn, way culustay. 6.5 million Somalilandera ayuu ululamri u yahay. Halkaa intaan iska soo fadhiisto odhan maayo xanuunsanaya, laakiin markaan gunta taabto, xataa xalay maan ogeyn kansarka. Updateka kansarka maanta lay keeno, wallaahi maanta lay keenay. Marka waxaan ima wadnii horaa may bay dhahan waa kansar. Marka xanuunkan dee isaga laftiisu maaha, madaxweyne ku-xigeenka mar horuu dee ku yara dhacay, waa laga daweeyey. Odaygan madaxweyne ku-xigeenka laftiisa in laga daweeyey miyaadan ogeyn isagu? Laakiin early stage buu ahaa madaxweynaheena stageka.
Waa markuu Jarmal tegey, Jarmal.
Ha, waa la soo daweeyey. Marka madaxweynaha inuu early stage 1, stage 2, stage 3, one-ka hadduu yahay waa laga daweyn karaa oo wax weyn maaha. Two-ga physiotherapy baa la siiyaa, three-gana waxaa la yidhahdaa terminal ill, waa wadkaad iska sugaysaa. Marka teen iyo tiisu siman.
Liibaanow, Liibaanow, su-aashu waxay tahay niyow horta in bahalkan ma cadho rabbiba ma wax iskaga soo booda un dad muud baad isaarteen malaha, may maqashaan?
Alla maxaa telefoon Hargeysa ka dhacaya? Alla maxaa telefoon dalkii ka soo dhacay?
Waar
Waariyaahe, telefoonkii baa dalkiisa uga dhacaya.
Wareedha caaqil, adiga dee horta waa balmuud ninkaa gale adiga horta
War show goraanba waan hadlayay, show muur baa lay geliyey.
Dee muud baad ku jirtay niyow.
Musaana iskiriito.
Kuweydiiyey su-aashii igama jawaabin, Naabil, waxbaan ku weydiiyey, wixii igama jawaabin maa caaqilkuna uu qaatay markaan hadli weyday.
Waar Waan hadlayay show ilaa caawo ama calaadaan kula hadlayay, show muurka dabadiisaan ka hadlaya ilaa caawona iska aamuso anaa isla sheekeysanayo waa filila. Marka waxaan horta kuu sheegayaa in arrintaa horta markuu Liibaan laga tegey waa tiri oo dee ma garanaysaa in dee ninkaa aad dee aan hadalkii dee dabadii intii uu naga maqnaa aad halkaa ka tiri. Dee horta si wanaagsan baad u sheegto, waxaad tiri Liibaan iyo dee iyo qolooyinka iyagan macaaridka ee anagu iyo aan ka mid ahay meelo badan aan ka mid ahay sile baa jirto oo aan dee ma garanaysaa iyo dee xuduudo aan laga gudbin oo isna aanu had iyo jeer kama gudbin oo dee xagga qarannimada iyo meelaha qaarkood dee si wanaagsan waad u falanqayso waad u sheegtay. Caaqilka laftigiisana waxaan weydiin lahaa niyo aniga su-aal laftigayga igula la yaab badan oo ilaa xalay iyo maskaxdayda ku wareegeysay. Maskaxdayda su-aasha ku wareegeysay waxa weeye, inagu haddaynu shicibkii Somalilandnay
Wax yar intaan israacsanay waxaa u dhan waan aqsanaanayaa.
Yacnaa anoo aaminsan inuu siyaasaddan gudaha ku maqan yahay ayaa markaan maqlay haddan idinkoo weydiinaya su-aashaasa ka soo gaar Liibaan, markuu ninku weydiinaya ku lahaa berigii mucaaradkii Nairobi tegey nin Twitterka waxaa kusoo qoray safiira maaragtay. Dabeedna hadalkii baan xasuusta baan ku uri. Dabeedna waxaan ogaaday baan ku uri iyadoo dhowr jeer laleey dadku way xanuunsanayaan ayaan caawana Liibaanta ka maqlay. Dabeedna wixii baan isu geeyey. Markii hore dadka hore been baan ka moodayay. Dabeedna caawa markii su-aashan Liibaan la weydiiyey ayaan tiina runta xasuusta baan ku uri, anoo isla arrinka siyaasadda ku maqan yahay. Sidaa darteed Liibaan kuwa hadhowta odhanayo ama reebaryoonisnimu arrinkaa u leeyahay. Liibaan waxyaabaha been kama sheego. Waxaan ku weydiiyo inta dadkaasoo dhan markhaati ka ahaay. Anugu Liibaan waxyaaba badan baan ku kala duwanay, laakiin waxyaaba badan baan ku wataa oo xitaa dadka iminka ogaadeen ogaadeen ogaadeen. Sacaa waxa weeye beenta ma yaqaano ninkaa. Haddaan ku dhaha been buu yaqaaneen, maxalaal beehi. Ninka qure mucaaradana aniga wey, ninka qure u jawaabana aniga wey, weli unu soo jawaabin. Xataa imika haddaan arko qof Liibaan waan ku dilaya, anigu meeg baan u qaataa ama maxaan ku dhaha clip baan usoo duubaa. Liibaan waa rasuul halkaa fadhiya weeye. Markaa saa kule maaha anagu nimana ilmaadeen, anagu wuxuu soo qabtay baan ogahay, laakiin maaha inaad adigu ku soo caydo. Maxaa ku haddii ilaahay keenayahay wax kastuu yidhahdo cirku u jeedaa ama Habar Yoonis buu jeedaa. Liibaan hadalku ku yidhahdo waa xaqiiqa. Anigu caa waxaan ku xaqiiqsaday arrinkaa haddeer la weydiiyey ninkaas ku yidhi ma ogeed nin safiira markuu Nairobi tegay baa saasa dhacday. Ayaa ninkii Twitterka baan dib ugu noqday, lacag hoosaan fadhiyo meesha maa saarayne. Marka arrinkii baan dib isu weydiiyey. Marka ama already waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo waxna wax waa mucaarad, waxna waa toosin. Annagu toosin baanu nahay. Oo markaa qaar xitaa dadka halka fadhiya waxaan ku yidhi waar Liibaan hadallada ka baydha dadka hordhiga. Waan kugu yidhi adiga laftigaaga qolkaystaan kugu yidhi marka Liibaan hadallada qaladka la hordhigayo inuu dhiiqaystaa la rabaa ka qaba dadka. Waan kugu yidhi, ma kugu yidhi mise kuguma odhan? Waan ku salaamaya, ku socda.
Waay.
Horta Habar Yunis waa beel sharaf leh oo kalaamo leh oo ballaadhan. Xidid iyo xigaalba waa leeyahay oo dadka la xididaanaaba ka kowa. Marka horta beesha iyada meesha ha keenina. Waxay noqotay madaxweynaha waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Kii shalayna beel mu ahayn, ka maantana beel maaha. Marka siyaasadda iyo qabiilada inoo kala saara. Wixii qabiileynaya iyagu dee danahooda meelaha hala tagaan, laakiin siyaasadda iyo qabiilka inoo kala saara.
Liibaanow waay Liibaanow, iminka hadalhayntii ugu badnayd waxay maraysaa madaxweynuhu waa xanuunsanaya iyo ma xanuunsanaya social media iyo macaaridadii iyo maxaafidnimadii difaac iyo weerarkiiba ima waxay ku soo gabagaboobeen xanuun inay faaqidaadii siyaasaddu gasho.
Horta xalay baan warka sii daayey in laysoo beeniyey haydo madaxweynaha shopping mall cafeteria lagu sawiro oo la geeyo. Madaxweynaha taxi baa lagaga hoos qaaday diyaaradda, ma socon kara buu yidhi. Intuu hawada ku jirayna aad buu sii xaruustay intii airportka aan daan kuwa dhawarka dhameeyo VIP da markii madaxweynaha saa looga qaaday wuu lugeeyey, dadku saa u salaamay, uu xanuunsanayey, laakiin aad buu isu giijinayay.
Waxaad leedahay markaa
Hawada markii lagu jiray ee madaxweynuhu diyaaradda soo fadhiistay, intii aanay kicin waxa lay taxi diyaaradda u hoos keena. Madaxweynaha taxi cad baa diyaaradda lagaga qaaday. Dowlad iyo Cali cidna ismay saarin. 20-ka cisho madaxweynuhu sariir buu saarnaa. Cusbitaal weliba Dubay maaha, waa magaalada Abudabay la yidhaa buu yaallaa. Maxamed baa jooga, Farduus Maxamed Rooblaa joogta, doctoorkii baa jooga, Jaamac Gaabushna dalkuu jooga. Taxiga caddaa ee madaxweynaha lagaga qaadaa dhakhtarka lagu geeyey. Madaxweynuhu wuu awoodi kari waayey in la yidhahdo kaarbet ha laguu dhigo, ha laguu sameeyo. Xaaladdu serious bay ahayd. Yacni ilaahayna waxba lama aha caawa inuu bogsado, berri bay noo imaado, laakiin 13-ka ayaa dalka laga sugayaa si 18-ka May uga qayb galo. Taana dee waxay ku xidhan tahay gacanta Alle. Waa intaa.
Waay, dee dalkiiba horta iyo shaqadii horta aynu u diranay ayaan garanaya anugu. Ma shaqadii dadku ay u dirteen tolba xagga xanuunka ahayd mise shaqadii waxaan u diranay qaranka inuu dee ummadda iyo daamadii?
Mabuu qarin madaxweynuhu, mabuu sii qarina. Wuxuu yidhi arrimo personal aan u tegayaa. Waxaan dhukur iyo dowladda ictiraaf sugayay, ictiraaf dowladda.
Innaga Maxaa shicibka Somaliland hadduu xanuunsadiyo haddii kaleba dee inagu xanuunkiisa inagu maynaan diranay, shaqaynu diranay, shaqadiina dowladda kala xisaabtana miyaanay ahayn oo haddii la macaaridayo xukuumadda dee lasoo xisaabto.
Dee horta dowladdu dee dalka Dee horta shacbiga waxay dan uga leeyihin baan kuu sheegaya, Nabiilow.
Xanuunkiisa innaga dee inooma taalo hadduu xanuunsado haddii kale.
Dee horta dee shacbiga way u taallaa oo dee dalka isagaa loo doorto. Shacbigii codeeyena isagay u doorteen, kuwii ka codeeyeyna isagaa u madaxweynaa. Marka mas-uulka dalka loo doortay waa tan. Qof walibana wuu isweydiinaya waa dalkiisii xaaladda oo ku dambaynayo.
Waay ma isleedahay Liibaanow macaaridadii
Laakiin dadka waxaan leeyahay istajiyo, qodobo dastuur ay noo qoran horey u dhacday. Xaalka ugu xune waa haddii madaxweynuhu geeriyoodo, taana madaxweyne ku-xigeenka maamulaya. Hadduu caafimaadana wuu inoo imanayaa, laakiin istajiya, dalku waa dalkiinii, wadkana Ilaahay baa haya oo dadku u
Su-aasha anaa caaqilka weydiinaya su-aasha.
Su-aashaydii ugu dambeysay.
Waa baliir.
Su-aasha iyaga lumina.
Su-aasha anaa weydiinaya caaqilka.
Hadday su-aashaana caaqilku naabila igu qaadanayo.
Joog, joog. Adiga su-aashii naga lumiyey, su-aal macaan baan haynay ilaa Ilaahay yaqaan.
May laba waa tana Wallahi tana ka macaani dhegsanaayo. Hadday 2 sano laysiga afkiisa ka kana caaqilkii wuxuu yidhi dastuur baa qoran, waa runtiisa. Hadday 2 sano imika ku buuxdaa, hadday imika labadii sano uu kala geeriyoodo, kii horena aad ogeysay
Waar habaarka ka daa odayga oo waxaas waa habaar.
Horta dee ninku waa madaxweyne.
War Nabiilow, qolku
Geerida Nabiilo waa aniga iyo adiga caawa dhiman karnaa.
war Qolku qol rag waaweyn buu ahaaye. Wuu geeriyooday.
Yacnaa su-aasha yacnaa hadday timaado, hadday tii adag timaado.
Ka baxa Caaqilkuna wuu dhintay xabadiisii.
Waxaas waa la ilaaliya, naga daaya, Ilaah baa idinku dhaashiye.
Bahashan iyo geerida ka baxaniyo.
Waxaas oo kale waa dee anugu ceeb baan u garanaya anugu.
Waa Nabi Nabiilow, in yar, in yar.
Inaad waxaas waa ceeb yaa laynagu sawiro. Waxaa inaad reer
Nabiilow, in yar. In yar aan Liibaan su-aal weydiiyo.
Shirka wax dhaama loo kaalay dhaliyo ilaa naga daayo.
In yar Nabiilow. Waa Liibaano, waan ku salaamay walaal.
Qaar baa oranaya halkan baa habaar la soo fadhiistay.
Waan kaa qaada.
In yar Nabiil, waa Nabiilow, in yar, shaydaanka iska dhaaro.
Horta Nabiila qaar baa odhanaya nafta u keentay.
In yar, in yar. Liibaan.
War dee dadku u hadlaa. Nebi Maxamed baa laga had Horta Nabiilow, horta in yar dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi maya. Anigu waaba qajirayaaba waxyaalaha noocaas inaan ku saahadlano.
In yar in yar.
Laabilo Wallahi kelmadaan weydiinaya mucaarad iyo muxaafid maaha, waa mid dastuuriya. Wallahi caaqilka wuxuu yidhi haddii ay tiisii teen way siman tahay, hadday tiisii noqoto dastuur baa qoran buu yidhi. Waa sax, madaxweyne ku-xigeenka horena way inoo soo martay buu yidhi. Anna waxaan soo waday hadday iminka tiisii noqoto, kii horena 2 sano ku tagay, iminka 2 sano way bixsanaa, iyaga 2 sana laynoo qoray ilaa aakhira ilaa dagaal. True story, ku socdo.
Dee 2 sano lafteeduba ma xumaa, ma xunbaa. Ciddaan helin reeraan helin beeg. Haddaynu inagu laba laba helno waysdee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddaynu shan helana, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka falilaahi alxamdu. Haddaanu laba helana, falilaahi alxamdu, oo Cabdi 2 sano noqoto. Haddaynu shan helana, falilaahi alxamdu. Marka haddii caawa anigu aan dhinto, falilaahi alxamdu, waayo Ilaahay baa igulahaa saacadeedii bay timi. Marka wadkana Ilaahay baa haya. Waxaana topic maaha aynu ka hadlaynay. War baa la sii daynayey. Somalilandna labadii maqaaxi wada fadhiyaaba waxay leeyihiin madaxweyne miyuu xanuunsanaya, tolo xanuunku waa noocee, goormuu soo noqon, iyo in dee sugaya shan dowladood ka sheekaysa. Dooda dalka ka socota horta waa taa, mana aha dadku inay maaragtay dee habaartamayaan.
Waa Liibaanow, Liibaanow, in yar Nabiilow
Ciddii odhanaysa waa la habaartamayaana, dee walaal qof walba isaga afkiisa le, qofna qof afkiisa kama mas-uulaha. Aniga kaygaba ciddaa ka mas-uulaha, ana cidna kama mas-uulihi. Dadku waa xor, waxay dadku odhanayaanna muhiim maaha, laakiin in akhbaarta la sii daayo oo xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqo hadday xisbiyadii kale ku dhici waayeen.
Waayo Liibaanoo qoladii Xukuumadda laftigeedu caddayntii bay deedayaas, caddaynta ma haysa bay ku leeyahay caddayn haye.
Horta xukuumaddu inay caddayn daydeento maaha, xukuumaddu inay beenisaa u waajiba. Tan ugu beeni beri baa la yidhi Axmed Siiraan yaa ka dhigay oo xanuunstoo dhintay, London ku dhintay. Taayir baa Shafar Bush market la keenay, ayaan cashuur Aamina Weris halkaasaa la wada fadhiistay iyo yarkaa Bakar Muuse, shaax baa la wada cabay. Dee markaa madaxweyne dowladda waxaanu leenahay caddaynkeena annaga hana weydiina, deena beeni ilaa adaa madaxweyne gacanta ku hayee. Khadarna maanta dismoral buu ahaa markuu madaxweyne ku-xigeenku sidaa isu kala bixiyey uu isaguna neefsaday, uu yidhi dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad. Dismoral buu maanta u daba socday.
Meel aysan odhan karin Liibaanow.
Bal horta sawirada iyo fideoyada daawada.
Qolooyin badan oo hay Qolooyin badan oo macaaridka ka mid ah de macaaridkii baaba sii kala baxaya.
Ilaahaygaan ku dhaartay dismoral buu.
Markaasoo dee aniga laftayga gruub gaaraaba noqonaya madaxa aaqil waay. Anigu gruubka maga kasoo horjeedaan ay arrintaa wadaa oo dee waa ka madax bannaanay saacaddaa laga bilaabo, waayo dee bahashaas foostadaas baa culusta moogta. Yaa foostaa mare waa foosta laydha bay noqotay. Anigu foostada waa ka hadhay. Laakiinse waxaan idiin sheegaya iminka sheekadaha sheegaysa miyaanay noqonayn sheekadee ma garanaysaa wixii dee macaaridnimadii iyo de wixii dee ummadda loo sheegayay maanta inay isugu soo ururtay. Odaygii waa halkan buu iyo odaygii hadduu dhinto iyo ma garanaysaa dee habaar bay isu bedeshay. Iyada laftigeed baa habaar bay isu bedeleysaa oo waxyaala dee laga subxaan la ismogdo la idinku sawirayo caaqil iyo adiga inta wataba.
Horta habaar maahe, boqoradda dalka Ingiriiska.
Waay imika ugaaskan Laftigiisaa bayna yidhiba ugaas midayo halkan fadhiyaa imika inagu yidhi labadii sane odayga lasii sheegaya hal labuun buu joogaya, miyaanay u ekeyn buu yidhi odaygu inuu dee waa habaar taas ade ugaas midayo laftigiisa miyaanu habaar halkaa la soo fadhiisanaysa laftigiisa.
Habaar ma Eeg, waxaa noqota iyadan meesha cilada ool markuu qofku habaartamo. Iminka Liibaan baa hadalka ku horyahay. Liibaan kuma habaarin weligiina, Cirama soo habaarin, Muuse Biixina xitaa ma habaari jirin, wuu dhaliili jiray. Waa inaad naabilo suucan inaad arrintaa u fahantaa. Anaga inkaar bayna haysto. Waxaa fiican inaynu wixii isla fahanno. Siyaasi baa tahay adigo, wixii xitaa nala fahansan adigu dullimaasi baad ku wadaa. Horta ninkaa nin horta itixaab baad waxaas ciraa ku dhalaansi waa kaa shaki wallahi barbaas balaaya been baa laga keenay. Eeg wixii
War bal ugaaste u yara kaadi, annaguna waanu idinla saaranaya aanu hadalna inaad
Dee waa lay dhawe, waa male magac dhawe waxay isu walaalo. Marka waxa weye waxna qadar alay ku yimaadaa.
Waxaana waa inagoo habaartano wixii meeshii mushkilad ool meeshii qadar hadduu yimaado. Tusaale ku siiyey, for example ahaan buu Liibaan ku yidhi, hadday for example ahaan ku timaada buu ku yidhi, tiisiya teeni way siman tahay. Dastuur baa waddanka u qoran. Anna waxaan idhi hadday taasi timaado u qorani, marka kii horena laba sano joog, kana labuu jooga, waa jiirkayga dambaynu dhisay, ma labadaasa inoo qoran. Marka maana habaarinta wixii baan faalayna. True story.
Horta haaye
Liibaanow, way maqashaa?